Xaaladda maanta taagan, Soomaaliya ka taagan, gaar ahaan Muqdisho ka taagan, aan isla aragno. Ilmahana turyeynaya iyo kuwa jiidka taagan iyo kuwa mooryaanta, waana waddankaana waa lagu soo duulay, gaalaa ku soo duushay. Qur-aankii dowladdu meel uma dhisin, kormeer looma samayn, dani heela lagama le. Dugsi geed hoostiisa ayuu lahaa jiray Muqdisho iyo Marabureed. Ilaahay baa mahadda iskale oo cid la wadaagta aanay jirin. Humma mahadda majaaska waxaa iska leh dadka iskaashaday oo macallinku ugu horeeyo, waalidku ku xigo, ardadu ku xigaan, iyo in alle intii ka soo qayb qaadatay qur-aanka Ilaahay in la xifdiyo. Waxa waaye waa mahadsan yihiin walaalayaal. Ilaahay baa mahadda iska leh naga dhiga dad muslimiina, iyadoo adduunku badankiisu oo gaalnimo dabaalanayo. Waa fadli weyn waaye oo aanaan gudo karin waaye. Waxaa kaloo Ilaahay mahaddiisa, haddaan Soomaalinaha si gaara, in qur-aanka Ilaahay nagu manaystay oo ummatul qur'aan noola yaqaano, oo caalamka dhan maantay meel kastaba, iyadoo qur-aankii la dhumiyey oo qur-aankii haddii la koron yahay la iska tirtiraya markii qur-aanka la dhammeeyo, ayaa haddana waxaa ka soo baxaya dadaa ka soo baxaya meel walbaba adduunka. Markaad dhegaysato, caalamka dhan Soomaalidii tagtay ayaa u tartamaysa qur-aanka tartankiisa, ayagaa u tartamaya. Aa la leeyahay marka waa Soomaali Americi, Soomaali Ingiriis, Soomaali Sweden, Soomaali saas, Soomaali Carbeed, kulli caalamka dhan waxa waaye waxa tartamaya waa Soomaali. Marka fadli khaasa oo Ilaahay nagu manaysto waaye. Ummad kastaba waxbaa Ilaahay ku manaystaa. Annagu qur-aanka ayaa Ilaahay si gaara noogu manaystay. Ummad waxaa la yidhahdaa waa maarata ummadda Soomaaliyeed waa ummad qur'aan oo aad iyo aad dunidu la yaabtay. Haddii weliba sida loo xifdiyey loo sii hay lahaa, haddee waxaa weeye adduunka dhan waa noo soo tartami lahay. Markaasay naga wada lahaayeen kumanaan xaafidu qur'aana ay halka ka wada lahaayeen. Laakiin wax badan ayaa maaragtay naga qaldan walaalayaal. Qur-aanka fadligiisu wax la soo koobi kara maahan. Waxaa ka mid ah fadligiisa rasuulku inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Laa aqulu alif laam miim xarf, walaakin alifun xarfun walaamu xarfun walmiimu xarf." Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: alif laam miim waa saddex xaraf, hal xaraf dhihi maayo, waa saddex xaraf oo isku dhegan waaye. Hal xaraf ma dhahayo weriye, waxaa waaye waa saddex xaraf oo mid walba 10 darajo lagu dhifanayo iyo ka sii badan haddii Ilaahay ku kaso. Marka waxaa waaye qur-aanku fadligaas ayuu leeyahay. Waa kalaamullaahi, Ilaahay hadalkiisi waaye oo ku soo dejiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, una uu soo dhiibay malaku Jibriil oo u dhexeeya Rabbi iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qur-aankaasu waa 23 sano ayuu soo degayey, adduunka dhan ayaana ku liibaanay. Dunidii dadkii oo ku soo degay ee Carbeed oo nabiga le dad Carabiya uu ahaa, ummad Carbeeduu maaragtay la noolaay, waxay ahaayeen caalamka xilligaa jiray dadkii ugu liitay ahaayeen Carabtu, ugu fakhrisan, ugu jahlisan, ugu maarata dad islaaya iyagu oo qabiil qabiil isu dila oo aad u liita oo fakriya oo baahilaysay oo tacbaanay ahaayeen. Qur-aankii markii Ilaahay ku soo dejiyey, Nebi Maxamedna ou maaragtay macallin ka naqday, dadkana uu tarbiyey. Adduunyada waxaa ka jiray xilligaas laba quwadood, sida maanta Ruushia America loo hadal hayo, Ruum iyo Furus ayaa ka jiray. Laba quwadood oo Ruum iyo Furus la yidhaahdo ayaa adduunka ku tartamayey oo ayagu isdilayey oo Carabaha kala haysta hatay adduunka dhan bay kala haysteen. Labadi quwadood saas aheed. Qur-aankaas Ilaahay markii la dabaqay, 25 sano ka yar, rubculqarni, ayaa ayaga dhan lagu soo afjaray, ayagoo islaam, iyagoo la islaamiyey, islaamka loo geeyey, wixii islaamka diiday maaragtay la qabsaday, maaragtay sanka laga baray, wixii kaloo wanaagsanna dacwada loogu yeeray. Waxa loo qabsayana ma ahayn in maal laga rabo ama maaragtay la gumaysanayo ma ahayn, ee waxay ahayd.
In islaamka loogu yeero oo jahliga laga bixiyo ayay ahayd, waana laga baxshay. Qur-aanka fadligiisa iyo awooddiisa iyo maaddada uu ka kooban yahay, taasaa fadli kaaga filan in 25 sano ka yar caalamka dhan maaragtay uu islaamkii uu ku gaaray islaam maaragtay, waana qur-aankaas waaye iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana la yidhahdaa labada waxyi, waa laba waxyi. Qur-aanka fadligiisu wax la koobi kara maaha. Jannada lagu galaa qur-aanku, waa shafeecaa maalinta qiyaamo. Dadka akhri jiray oo ku rafaaday waa u shafeecaa. Shafeecadaasuna haddii qur-aankii ardaygii, qof ardayga qur-aanka hadduu hayo oo ku weynaado, waa u shafeecaya, waalidkiisna waa la qabaya, macallinkiisa, insha Allahu tacaala. Rasuulkuna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Waxaa idinku khayr badan dadka maaragtay qofku qur-aanka barta, dadkana bara. Saa darteed macallimiinta ayaa ma arkaysa u khayr badan dunidan korkeeda, haddaan ikhlaasku ka dhumin oo Ilaahay dartiis ay dadku wax u barayaan. Haddii laakiin ikhlaasku dhumo, qof kastaba waxay samaynaya haddayna Ilahay dartii u samaynin oo ikhlaaska uu ka hallaabo, naaray ku gelaysa, waxba ku dheefi mayso. Waxay ku dheefee lama arko. Maalinta qiyaama maaragtay waxaa dadka ugu horreeya oo naarta la gelinaya waxaa ka mid ah saddex qofood oo muslimiin ahay oo ma arkaysaa yacni aad iyo aad adduunyada intay joogeen loo cawri jiray. Waxaa ka mida midu mujaahid ou ahay oo islaamka maaragtay u soo shahiiday, sidii la arkayo kor laga arkaya le baatinka anagu ma ogini. Midna waxau ahay qaari qur'aan oo qur-aanka maaragtay dadka bari jiray, isagu qaari ah ayuu ahaa. Midna waxau ahay mid maaragtay deeqsiya oo khatarah oo haddee la kuran yahay wax kasta qabta, masaajidda ha dhiso, jihaadka ku baxsho, wax kasta u qaban jiray. Saddexdiiba ahlunaara laga dhigay. Waxaa ka dhuman ikhlaaska yahayd, ikhlaaskaa ka dhumay. Waxaa loo yeerayaa kii Ilaahay jidkiisa ku jihaaday oo mujaahidka ahay. Markaasaa leeyahay: "Maxaad qabataa?" Laleeyahy. "Ilaahay waa jihaad, gaalaan laayey, wax kastaan qabtay, saasaan yeelay." Markaasaa leeyahay: "Beenaale, geesi ha lagu yidhaha islahaad, waana lagu yidhi, naarta gal." Naartaa lagu tuuraa. Qaarigii, mid qaariya oo ikhlaasu ka dhumay oo maaragtay shacbiga iyo dadka istusaayey oo ikhlaasu ka dhumay ayaa loo yeerayaa. Asaa leeyahy: "Maxaad qabatay, Ilaahay? Maxaad qabatay, addoonkaygu?" "Qur-aankaan akhri, dadkaan baray, saasaan yeelay." "Beentaa waa la yidhi, waa istus, istusaad ka wadaa la yidhi, maaragtay waana heshay, naarta galaa leeyahy. Mid maalqabeena oo maalka deeqsi yahay oo jihaadka ku bixi jiray oo masaajidda dhisi jiray oo wax alla wixii khayr ahoo waddan markaas meeshuu jooga laga rabay nin baxshay ayaa loo yeerayaa. "Maxaad qabataa?" leeyahy. "Waxaas adduunkaasaan baxshow," leeyahy, maaragtay khayrkaasaan samay jiray. Waxaa la yidhi: "Deeqsi in lagu yidhaahdo ayaad u samaysaa," la yidhi, "beenaalaa tahay, naarta gal." Saa darteed ikhlaasaa la rabaa. Wax kasta ikhlaaskay ka soo kacaan. Ilaahay dartiis waxa in loo sameeyo, Ilaahay dartii in loo sameeyo. Ilaahayna shirki in dad niyad wax lala wadaajiyo oo camal wax lala wadaajiyo Ilaahay ma aqbalaayo, waa ka deeqtoon yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka fadliga qur-aanka intaas iyo in ka sii badan ayaa haddee la kuron yahay ayuu leeyahay, mana koobi karno. Waxa adduunyo maaragtay lagu cisoobay waa asiga, waxa lagu dulloobay markii laga tegana waa asiga. Waxaa waaye xadiisa wuxuu leeyahay: "Ina hada alkitaaba yarfacu aqwaaman wayadacu bihi aakhariin," ow kama qaala rasul allah alay wasalam. Kitaabkan asiga ah Ilaahay qoomyaalo ku kor yeela, waa wixii rumeeyey oo ku dhaqmay waaye. Qoomyaal diidayna Ilaahay naarta ku gelshay, hoos ugu dhigo hoos. Marka walaalayaal, naftiinna iyo nafteyda waxaan isu daarmaynaynaa inaan kitaabkaas dhulka ka qaadno. Kitaabka inta la iska akhriyo oo iska falaan iska yaallo ee maaragtay mac la siiyo maahan ujeeddadu, maahan. Dhaqanaa la rabaa, naftaada inaad ku dhaqdo, gurigaada ku dhaqdo, ilmahaada ku dhaqdo. Waalidku mas-uul waaye. Ilmuhu waa nicmo Ilaahayna siiyo waaye, waa nicmo. Haddaad laakiin aadu sida saxdaa ilmihii aad u tarbiyi weyso oo aad maarata kitaabkii tarbiyada iyo aad ku hagi weyso, ilmuhu waxay noqonayaan balaayo, ibtilay kugu noqonayaan, sida qur-aanku caddeeyey. Imtixaan iyo ibtilay ay kugu noqonayaan, lianna ilmihii tarbiyay kaa rabaan. Ilmaha inta la iska dhalo sida dameerihii loo koriyo oo ruuxdoodii iyo maaragtay sharafkoodii, karaamadoodii iyo diintoodii la iska ihmaaliyo, la iska ilaabo, arrintaas khatar waaye.
Qof kastaba mas-uul waaye. Ilaahay wuxuu u dhiibay oo muxil ka saaray ayaa la rabaa inuu ka soo baxo ayaa laga rabaa. Waa dadaasheen waalidow. Waxaan rabaa inaan dardaaran wax yar aan ku gunaanado, waqtigu kole waa kokooban yahay. Waalidow, waa dadaasheen, macallinku waa dadaalay, dadkii hor fadhiya ayaa la soo saaray. Dadkan ma waxaa loo dhalay oo loo tarbiyey oo xoolihii looga baxshay qaalintii inay ilaa ay ka dhintaan oy ka duqoobaan inay diinta haayaan oo dadka ugu yeedhaan oo ay qur-aanka dadka baraan oo ay ducaad naqdaan oo ay manhajka Ilaahay faafiyaan oo ay jahliga la diriraan? Miyaa wax loo baray? Mase waxaa wax loo baray in haddii canuga markii uu qur-aanka dhameeyo, qaalinta laga qaado, lagu rafaado, waalidku ku xoolo beelo oo ardayku wakhti beelo, inuu suuqa iska galo? Midda hore ayaa loo tarbiyey ilmaha, wax loo baray, niyaddu waa saas. Laakiin xaaladda maanta taagan, Soomaaliya ka taagan, gaar ahaan Muqdisho ka taagan, aan isla aragno. Ilmahana turyeynaya iyo kuwa jiidka taagan iyo kuwa mooryaanta, dadkii qur-aanka dhameeyey oo xaflada loo dhigay oo maaragtay qaalinta laga baxshay waaye intooda badan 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 badan, haddayna kulligood hayn. Sababtu maxay tahay? Suuqa ayaa macallima, waana waddankaana waa lagu soo duulay, gaalaa ku soo duushay xagga fikirkoodii, xooggoodii, diintoodii, sharafkoodii waa lagu soo duulay. Duulaankaas qaawan ayaa waxaa la rabaa inaad adiguna dhexdiisa ka dhex dirirto ood naftaada ka ceshato ood ilmahaada tarbiyaysato oo ilmaha loo ilaaliyo sida lacagta doolarka jeebka kugu jirta ama kugu jirta efi balaaska saad u ilaalaysa ilmaha. Haddaan loo ilaalin, ilma kaa raaci maayaana, dhib dhibay shiddaa kaala kulmaysa. Salaadaha xilli walba fiirsha adunku. Salaadaas maqrib markaan aadayno, waxaan aragnaa 50 canug oo halbada' yahay, oo halbada' yahay ee halkaa banooniga dheelaya. Markaan soo dhex maraya waxaan idhahdaa: "War kaalaya, war shaydaan ka soo taga, war waa cadaab, war banooniga cadaab waay." Hal arda, hal qof ima soo raaco, kulligood halkaas saa maqribka ugu madoobaadaa. Waana ilmaha dhasheen adunku, kuwaanoo koray waay, waa kuwaanoo koray, kuwaasuna kuwaasay ku biiri doonaan haddaan wax laga beddelin. Suuqa ayaa macallima. Dad culummada cilmu ijtimaaca waxay yidhahdaan: "Alinsaanu madaniyun bidabcihi amase ibnu bii'atihi." Insaanku bii'ada bii'adiisu amase degaankiisu ku beraysan yahay, kama duwna, kama caqli badna. Degaanku wuxuu yahay, hadduu degaanku wanaagsan yahay oo dad wanaagsan yahay, waa liibaan. Hadduu degaanku xun yahay, waxaa la rabaa inaad adiguna maaragtay aad marada xirataa laga rabaa ood ilmahaas. Marka waxaan dardaarmayaa macallinkii waalidka maanta ishaystow, ilmuhu dhexdiinayay ka bixin. Qur-aanku waa dhammeeyeen, kutubta cilmiga halkaan ha loogu bilaabo xilliyada firaqada leeyahay, yoonkii hal saac keliya haddii kutubta loo akhriyo, macallinkuna kontaroolo, masaajidkana ku kontaroolo, duruusta ku kontaroolo, waalidka daba joogo, sida lacagta u ilaaliyo ilmaha, wax weyna ka soo baxaye. Laakiin haddii ilmihii la iska deeyo ee maarka sida dameerkii jirka ka koro, hooyadana badar agta ka dhigayso, odagana warba oon ka haynba, waxaa waaye dhib ayaad dhashay, dembigiisuna korkaada waaye, balaayaad faraha la gashay. Waxa suuqa ka tagan waa aragtaa. Canugan waxuu kaa rabaa 20 sano, inta 20 sana inaad macallinkii waalidku isugu tagaan oo saas loo hayaa la rabaa. 20 sano hadduu gaaro, caqligu waa soo degaa. Inta ka horraysa qofku waa waalan yahaba, teenager la yidhahda, waa muraahiq, haba kale ma oga, haadhaad waaye. 20 sano waxaa la rabaa in aqligu yimaado asigoo buuxa. Kadib waa isla yaabaaba, asagoo hore ma ka shaqaysanaya cilmigiisii wixiisa dhan ku shaqaysanaya, kii jaamacadda ha noqdo, kii diinta ha noqdo, saasuu yeelaya. Dadka maanta Muqdisho jooga, dadkaas maanta wax la baraayo, 1% kama soo baxo. Ilmahayna waa naqaanaa, deegaanka waa naqaan, masaajidda waa la yaqaanaa, hal kama soo baxo, hal ka yara ka soo baxa, ama waxaa laga yaaba waxba uusan ka soo bixinba. Leanna waxaan arki lahayn Masaajidaan ku arki lahayn dad wada maaragtay kaala araga. Marka waxaan dadka kale oo maalka haystana dowr weynay ku leeyihin arrintaas. Dadka Ilaahay maal ka siiyey, hadda ka hor wax badanaa meesha ka sheegay. Waxaa la rabaa bini aadamku ixsaanka uu addoon u yahay. Ixsaanka caqligu hadduuna caqli badano jirin, dadku ixsaankay aad ugu dhegan ugu leeyihin. Ixsaanka xoolay haystaan, waxaa la rabaa inay sanadka markii ugu yaryahay hadday halkii jus hal maaragtay $1 ay kor saaraan, hal jus $1, waxa ugu yar 30 jus meeqa waa? $30 ma taa? 30-kaa dollar haddii la yidhaahdo waa la bixinayaa, qof kastoo qur-aanka taqaano waa la siinayaa. Qof walba qur-aanka waa muraajacaysa lahay, waa diyaarsa lahay, waa habaysa lahay. Marka isagoo marka 20kiina kadib hadduu gaarana maba kaa rabiyaba, waaba bislaadaba. Marka dadka maalqabeenkaana waxaan ku boori lahay inay qur-aanka wax ka celshaan, qur-aanka wax ka qabtaan, qur-aanka dadka ku hayaan. Maxaa yeelay adduunyadii kale cilmigii maadiga ahay dadka shahaada loo ballan qaadaa, jaamacada loo ballan qaadaa, shaqaa loo ballan qaadaa. Qur-aankii dowladdu meel uma dhisin, kormeer looma samayn, dani heela lagama le. Bulshadaaba hadda garaadkooda koray oo wax fahmay oo dad ahluqayr ahoo wax haysta ka buuxaan. Heer maanta dugsi sar ku jira ama heerkan u habaysan waxaa waaye Soomaaliya ma lahaa jirin, Soomaaliya ma lahaa jirin. Dadka fafadhiyo ilmaha dhal waxaa laga yaabaa xataa inayna soo gaarina laga yaabaa. Dugsi geed hoostiisa ayuu lahaa jiray Muqdisho iyo Marabureed. Markuu guriga tagaan inta labisto oo dhar fiican loo gelsho ayuu iskuulka ahaa jiray, lacagna la siiyo. Meeshaasuu bay lahaa jiray canugu, meeshaasaa isagoo dilan oo barbararan. Waxaan kaloo insha Allahu tacaala macallimiintana waxaan u daarmayaa inay tarbiyadii adkeed oo qur-aanka lagu bari jiro baadiyaha in la iska dhaafo oo ilmaha si tartiiba oo naxariisa oo haddee la koran yahay diinta la jeclaysiiyo ayaa loo baahan yahay. Qaar badan markay ka dugsiga markay ka dhammayanba waxay leeyihiin macallinkii sow maaha, balaayo iga wad, iga wad, waa ka cararaaba. Macallinka waxaa la rabaa in la jecle oo diinta dadka jeclaysiiyo ouna munafir naqanaa la rabaa, dadka uuna diinta ka raacdayn ayaa loo baahan yahay. Dilkaanna waxaa la rabaa inuu noqdo wax la madlo oo aakhirka la madlaa la rabaa maane. Haddaad maalin walba qawda ku hayso, canuguna wax baramaayo, wixiina waa kaa baranaya. Jir la dila jiraa ka soo haradii waaye ay ilmuhu dhihi jireen. Canugan dhinanu dilba un baanaba, Ilaahayba ma yaqaanba, macallinkau yaqaanaa. Marka iyadana waxaan darmayaa ilmaha in maaragtay loo turo si loo tartiibsho. Gurgana sidoo kale ilmaha inay tarbiyada ku soo maaragtay gurgay ka soo bilaabataa tarbiyadu. Haddii canugii maaragtay gurgi laga tarbiyeeyo oo dugsiga laga tarbiyeeyo, bii'adii bulshada wax baa lagu yeelaa, bulshada waa lala diriri karaa. Laakiin canugii haddaan uu faaruq yahay oo qur-aan ka badan aan la siinin oo gurgii eber yahayo, gurgii dil iyo yaac yaac habartaa saas yeela, gurgi eber yahay, eber eber lagu daro waayo. Marka nafteyda tiina waxaan u dardaarmayaa Ilaahay inaan ka cabsanno, Ilaahayna inuu maaragtay dadku qur-aanka u shafeeco Ilahay ha nagu daro, qur-aanka dadku u shafeeco Allah nagu daro. Cid kastoo ka qayb qaadatay qur-aanka tartiibtiisa, hadday tahay waalid, hadday tahay macallin, hadday tahay maaragtay wixii lamida, waxaa waaye insha Allahu khayr badan loo rajaynayaa. Maaragtay inay Ilaahay uu jannada fadliga qur-aanka ku geliyaa loo rajaynayaa. Hada wabillahi towfiiq.